بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما توبة ilaah uu aqbalayo laba shardi ayay aayaddu u sheegtay. Midii waxaa weeye qofka markuu gafka galayay madax adayg iyo edeb darro iyo canaad iyo banaysashuu gafka banaysanayo uma uusan gelin ee bijahaalatin buu ugal. Ta labaadna waxau goortuu ogaaday gaf inuu ku jiro yatuubu min qariib, isla markiiba alluu u noqday. Kolka hadduu markuu gafka galayay uusan canaad iyo edeb darro iyo madax adayg maca alcilmi isagoo garanayo gafkuu samaynayo hadduu dhiiran u sameeyo waa gaal. Ee hadduu markii horena aqoon la-aan gafka u geysay, haddana markuu isgartay durba uu ka soo noqday, kaa ilaah tawbadiisa waa aqbalaya. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: inamaa wax kale maaha attawba, tawbadu uu eegba aqbalayo calallaahi eebba weyne korkiisa ahaatay. Waa qabuulu tawba, tawba aqbalideed calallah ilaah korkiisa inuu aqbala ay ahaatay. Tawbadaa waxaale liladiina dadka yacmaluuna sameeya asuu'a xumaha bijahaalatin aqoon la-aan ku sameeya, uma hadday aqoon la-aan ku sameeyeen yatuubuuna ka noqda min qariib, intayan waktigiiba dheeraan durba ka noqda. Fa ulaa'ika kuwaasaa yatuubullaahu ilaahoo yasha aqbala calayhim korkooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday caliiman alla u aqoon badan gefka qofka kasiya kibir iyo canaad u galay iyo qofka jahli iyo halmaan u galay, xakiiman alla maamul wanaagsan oo murti leh oo waxba meeshuu ku habboon yahay ku beega. Walaysat itawba, tawbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta. Xumaantii ay markaa min qariib kama towbadkeenin, xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi: innii tubtu laah. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaah tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yidhi: haddaan towbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Tawba, towbad la aqbala uma ahaan liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanta. Xumaantii ay markaa min qariib kama towbad keenin, xataa idaa xadara goortuu yimid axadahum qofkood almowtu geeri, sakaraadka marka lagu qodbay uu isu arkay inuu dhimanayo ayuu qaala yidhi: innii tubtu laah. Min qariibin baa la rabay adigoo dhaqanoo nabad qaba dembiga intuu kulu xumaado inaad alle ku weyraxdo ood ku oydo ilaah tuugtaa la rabay. Kansuu gafka ugu jiray ayay markay geeri u timid yuu yidhi: haddaan towbad keenay. Taa Fircoon baa ku baaba'ay, Fircoon ayaa ku baaba'ay. Qisasku waxay warinayaan inay isagiiyo Ibliis kulmeen. Kolkaasaa Fircoon calaacalay, mihii addoon baanay ma qurux badne ilaahagayska ahow. Kolka nin weyn wadkii waa yaqaanaa aada yaabtidna kolkaa towbadkeen. Tanuu ku qancay Fircoon intiibaa u guntanay. Kolka badda uu galay, xataa idaa adrakahu algharaqu, biyihii markay liqeen garay inuusan gacan ku jirin, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Jumladaasuu ku hadlay Fircoon. Saddex tawxiid baa ku jirta. Aamantu waa tawxiid kaamil ah. Maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu nin saxaabi ah u yimid oo yidhi: ilaah rasuulkiisiiyow camal ii sheeg kanu wanaagsan oo aan adiga nimaan ahayn weydiin, rasuulka wuxuu ugu jawaabay: qul aamantu billaahi suma istaqim. Kolka Fircoon wuxuu yidhi aamantu, dheg looma jalqin. Tawxiid labaad buu ku celiyey, annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil. Tawxiid labaad wey, dheg looma jalqin. Midka saddexaad wa ana min almuslimiina, Gaal haddii albaabkaas looga soo galo oo yidhaa inanii min almuslimiin, waa qabanayna oo islaam. Kolka aamantu lagama yeelin, laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil lagama yeelin, wa ana min almuslimiin lagama yeelin. Waxaa loogu jawaabay aalaana, ma korka ay kuu dhammaatay hadeer toobad keenaysa, ma waktigeedba? Aalaana waqad casayta qablu, adigii awal erdaalka ahaa ma oo nin kale maata, wa kunta min almufsidiin. Saana loogu jawaabay. Qur-aankana meelo badan ayuu ku celceliyey. Rabbi uu yidhi subxaana falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w baasana. Kolka walaaladiina yamuutuuna kuwaan walaysat itawbatu, tawbad la aqbala uma ahaan liladiina dadka yacmaluuna sameeya asayi'aat xumaanyaal, sayi-aadka xumaan oo dhan bay keenaysa. Kolkaa dembigiibuu iska haystay xataa idaa xadara markuu xaadiray uu yimid axadahum qofkood almowtu ay geeri u timid, qaala yidhi innii aniga tubtu allaan u noqday alaana hadda. Kaa laga yeeli maayo. Mid labaad baan laga yeelay, gaallimuu ku dhintay, waa ka tegay adduunyada. Hadhow qiyaamo markuu tegey buu nacnac yidhi, kaana warkiisa laguma jiri baabulowlowe, kii adduunka joogaaba laga diiday. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii run buu sheegay, wuxuu yidhi tawbatulcabdi waa la aqbalayaa maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerinin. Kol hadduu dhuun yeeriyo waa u dhamaatay. Walaladiina kuwiina tawbad male yamuutuuna dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaalaa. Maxaa loogu talay? Ulaa'ika kuwa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar aliiman xanuujisow. Inama tawba, inamaa qabuulu tawba, tawbad aqbalideed cala allaahi eebbaweyne korki, liladiina dad bay u sugnaatay yacmaluuna samaynayay asuu'a xumaanta bijahaalatin bicilmin wa canaadin uma ayn samayn, bijahaalatin wa nisyaan, aqoon la'aan iyo halmaan iyo saasay u sameeyeen khaflo. Huma yatuubuuna haddana waa ka noqdeen gefkii min qariibin dhowaan, goortay sameeyeen gooru dhow ayay alla u noqdeen. Fa ulaa'ika dadkaasa yatuubullaahu alla hoyasho aqbala calayhim korkooda. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday biistimraarin si joogtaa, horuu u ahaa hadeerna waa yahay, dibna waa u ahaanayaa, xaliiman alla addoommadiisa iyo axwaashooda iyo qofka gefka jahaaliya khaflo u galay iyo canaad iyo cilmi qofka ku sameeyey intaba alla u aqoon badan, xakiiman alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa suncihi wa jamiici afcaalihi, oo shay la arkaaba meeshuu ku habboon yahay alla dhiguu noqday. Walaysat itawba, laysad ma aha qabuulu tawba, tawbad aqbalideed liladiina dad uma ahaan yacmaluuna sameeya asayi'aati xumaanyaalka, xataa idaa xadara markuu yimaad axadahum qofkood almowtu ay geeri u timaad, qaala markaa yidhaa innii aniga tubtu waxaan tawbad keenay al'aana hadda ayaan alla u noqday oon gofkii ka noqday, isagoo mindida kor suran tahay xaraaruga adduun ka sabray. Walaladiina kuwii tawbad male laga aqbalo yamuutuuna dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaala ah fil aakhira, hadday waa tawbad keenaa yidhaahdaan laga yeeli maayo. Ulaa'ika kuwa actadna waxaanu u darabno u diyaarinay lahum iyaga cadaaba naar, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nisaa karhaa. Jaahiliyadu dabeecad xun bay lahaayeen. Dabeecaddooda waxaa ka mid ahayd oday hadduu dhinto oo uu naaga ka dhinto in wiilka carruurtiisa u weyn uu iska guursado qofkii aayadii ahay ee aabihii ka dhintay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa yaa imaan doonta. Arwaxaasi waa edeb darro iyo xishood la-aan, afa aabbaha qabay agteeda ha ka dhowaan. Kolka tii jaahiliyada ayaa la dabar goynayey. Kolkaasaa muslimiinta dumarka inay qasbaan loo diiday. Meelo badan bay arrintan nagaga jirtaa innaga. Awalan waxay nagaga jirtaa waxaynu dumaal u naqaan. Qof haddii nin qabay oo ninkii qabay dhinto, hadday tidhaa reerkii ma raba ninkaa rabaa guursanaya, in la yidhaah dumaal diida male doorashay leedahay. Qawskii ninka uu ka dhintay waa kuwan, hebel baan rabaa laakiin nama diidi kar.
Hadday diidda maxaa la yeelayaa? Waa la tag xiraa, cid u dhowaan karta male. Kolka halkaasay ku baaba'aysa oo waxaan banaanay. Haadihi waaxida. Waxaa labaysa oy arrintan noo imanaysaa xaggii dhaxalka markii la yimaad, oday hadduu dhinto wixii hanti ee uu dhaafo inta isa laa qaybsanaysa gabadhii la guursaday iyo qolada u badan baa intii laga xishoodsiyayo walaalaytaad xool naga kacayso miyaad nin islaameed u geynaysa? Reerka waa lagaa dhibaadinaya, ritigaa carruurta u dhaanso, laba riyoodna waa lagu qalaya, neef irmaana wado noo xoole. Dhaxalkii ay lahayd in la siiyo lama ogol. Waxaa kaloo dhibaato labaadoo jirta, gabadhu hadday tabargaltooy wax garanayso inaad ku qasabtid nimayan rabin. Kuwaa geed ku xirto xabad ku ridi, ilan geel fiican baa laga qaatay, labada dhudhun buu xabad uga jabiyey odayaan aqaan, 50 halaad buu ka qaatay, ninkii kuma jiray tiri. Kolka geed buu ku xirtay sidii loo lahaa, waa cabsinaya, xabad buu dhus labada gacan u sumay. Hadhow ninkii islaameed hadduu yidhi naagtaa naafadaasee yeelaya, ma naagta dartaa loo dilay, adna xabad baa lagu dhufanaya, qasab uu ku qaatay naafadiisa. Idan hadday gabadhu waxgara tahayna in khiyaarka laga qaadaa ma ah. Waxaa kaloo intaba ka daran fiqhiga mas'ale uu qoray, kolka qof ay maxkamad timaadoy ninkii diido, ninka ma raacaysaa? Raaci maayo. Naashisaa la qorayaa 7 sano guur iyo xero islaameed geli maysa. Kolka ma cadaalad baa in anigana aan naagta diidi karo oo haddaan idhaa naagta ma rabo aniga xukun ii diidaya dalaaqii male. Iyada hadday tidhahda ninkaan ma rabana ma diidi kartid. Awal khuluc fil islaam dhacay, Thaabit ibni Qays wadaaduu qabaa suubanaha u timid, waxay tidhi yaa rasuulallah, ninkaani qaba waa nin qiimi badan, laa uciibuhu diinan walaa khuluqan, dabeecad iyo diin labadaba waa ku fiican yahay, lasa noolaan maayo. Suubanaha hal su-aalun buu weydiiyey, beertii aada meherka ka u qaadatay ma u celinaysa? Ataruddiina xadiiqatahu, beertiisii ma u celinaysaa? Nacam bay tidhi. Nabiga Thaabit buu u yeedhay, wuxuu yidhi aqbilhaa wa talliqhaa, beertaada qaadee fur, ma dhihin ma dhaqaaqi karayso. Idan nushuus waxaa la yidhaah qofkan waa bani aadam caaqila oo mukallafa, hadday diido ha la baabi'iyo, wax dhici kara ma. Dhagaysta aayadda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, laa yaxilu idinma banaana lakum idinka an tarisuu inaad dhaxashaan annisaa haweenka karhan qasab. Aad tidhaahda anaa ku dumaalaya, nin kale ma guursan kartid, amaad wixii xoolo ay lahayd ama iyada nafteedii ama ra'yigeedii ama wixii maya. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaanna idinma banaana, litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maakii aad aataytumuuhunna siiseen. Cadligu waxaa weeye inaad meermeeriso si ay saa kaafurtay xoolo kuu siiso, adoon dhagid ka rabin inaad dhaqina weydo dhigina weydo ilaa ay wax kuu celiso ama ay xuquuqda ilahayd cafiso, taana idinma banaana. Walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan, litadhabuu inaad baabi'isaan bibacdi maa xoola qaarkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen. 20 sanaad qabtay, 10 carruuraad ka dhashay, bahyaraad guursatay, iyadiibaa masayrtay, kolkaasaad tidhi haddaadan reerka dib ugu soo noqonin waad furantay. Ciddaan 20 sane joogtay wax dhaqaysa, waa xanuunsatay markaad ka guurtay, haddaadan reerka dib ugu soo noqon, haddaadan meher iyo masruuf iyo marasho i weydiinin. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuun, maa waxeedana siisid banaankana ka martid haddaad ka guursatay. Ilaa an yaatiina, marbaa suldad lagu leeyahay, iyadu hadday khilaaf samayso ama zine la timaad ama tarafuc, iyadoon wax dhibaato a dareemin hadday ninkii dafirto iska weynaysiiso, markaa waa la cadaadin karaa. Ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane bifaaxishatin ceeb mubayinatin muuqata. Amarka eebba waxaya wacaashiruuhunna kula dhaqma haweenka bilmacruufi, wanaag kula dhaqma. Wanaag kula dhaqmidu qofkii hadday kula nooshahay aqrabunnaasi ilayka wey, ilaah intuu nafgeliyey ku xigta. Tacbiirkaynu ku soo marnay fii suurati albaqara dhadhamiya, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Qofkii sidaa ahayd inaad xataa magaceedii dafirto oo markaad u baahatood la hadlayso aad tidhaahdo islaantii carruurtaan dhashay ark, Kiina hebelhay qofkii guriga joogtay 20 sanay kula noolay. Rasuulka xadiidkiisa waa aragteen, yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama almusawiruun. Kolka magacayba lahayd oo loo bixiye maxaad magaceeda u dafiri? Arhabartiin aaway tii meelahan joogtay yaa arag. Wacaashiruuna bilmacruufi maaha. Sidoo kale inaad sidii weel ay galoo tirid intaad weyse iga jabinaysaa, hadday koob shaaha kuusoo taagta dhexdiina uu ka fakado balaaya kugu dhacday maxaad ii taabato. Ummuna Caaishana waxaa laga wariyey inay tidhi qabala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bacda nisaa'ihi uma kharaja ila salaa walam yatawada. Isagoo intuu weyse qaatay sunnaysay jamaacadii u socdu dhunkaday. Curwata bnu Zubayr baa yidhi lacallaki anti yaa umma, mayadaa ogaan karta naa kale iyadaa la dhunkaday, midda kale dhunkaday ma ogaan karta. Fadaxikat, waa qosashay, waa anigana ma dhihin laakiin waa la gartay. Idan mucaashara macruufa qofkii kula noolay inaad uga dhowrsato sida kelbi oo kale magaceedii dafirto lama rabo waxaas. Wacaashiruuhunna amar eebba wey, kula dhaqma naagaha bilmacruuf, af wanaagsan, indho wanaagsan, adin wanaagsan, adduunyo wanaagsan. Dadkii kaleen wax kaa gelin yaaba lagu yidhi waquuluu linnaasi xusnan famaa baaluka bishariikati xayaatika. Qofkaan kula nool naagaha dhaqankaa laga bedelay jaahiliga haloo dhama sida. Wacaashiruuhunna kula dhaqma bilmacruufi wanaag. Fain karihtumuuhunna haddaad haweenka qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad shay-an qoonsataan oo wayajcala allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad qoonsateen khayran khayr kasiiran fara badan ayaa laga yaaba. Bilmunaasaba wadaad shiikha ayaa nin kaloo shiikha ku daray gabar. Ma arkin sheekhan gabarta lagu daray, laakiin gabar sheekhadoo diinta taqaano, qisaduna wax dhaco waaqici aw. Wadaadkii markii gabartii loo keenay ma cajabgelinin, waa xanaaqay wadaadkii gabarta lagu daray. Ninkii nin la shirqoolu iska dhig, waxba gabartii kuma darsanin, masruufkeeduu siiyey, minanku uga tegay. Habeen laba saddex hadduu saas yeelay dhaf habeenkii dambe tiri ittaqi illaaha fiina, waa la ii kaa keenay, hawlaan baa liigu kaa daray, maxaad ii dafiraysa? Waa joogsaday, waa soo dayay sheekhii, aayaddaanay ku dul akrisay fain karihtumuuhunna shay-an facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Aayaddii baa shiikhii wadnaha ku dhufatay. Habeenkaasuu buurtay gabartii, waa uuraysatay. Ninkay dhashay ma taqaanaa? Imaamu daarilhijra Maalik ibni Anasay dhashay oo habeenka calool galay. Ninka gabarta lagu darayna waa Sheekh Anas, Imaamu Maalik aabi. Habeenkaas ninka calool galayna waa Maalik ibni Anas, imaamu daarilhijra. Kolka haddii gabdhaha diinka la baro waxbay iska dhicin lahayn. Wain aradtum haddaad doontaan istibdaala zawjin, naag bedel qaadashadeed, makaana zawjin mid kale, wadaadii hore inaad ka bedelato oo mid danba guursataa damacday, oo wa aataytum tan laga bedelanayee hore aad siiseen ixdaahunna midood qintaaran maal badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalkii shay-an waxba. Canaan baa timid, qofkaan cabbaar kula soo noolay alaabtaad 20 hore ka siisay 20 sano ka hor inaad dahabkii iyo wixii ka qaadato, ata'khuduunahu ma ka qaadanaysaan waxaad hore u siiseen buhtaanan gardarro iyo wa isman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideeba ta'khuduunahu uga qaadataan waqad afdaa isagoo shubmay bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarkiinii kale ku shubmay, aada isqabteeno aada kulanteen, dhacaankiini iyo dhididkiinii iyo dhiiggiinii isku daatay, oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan khaliidan adag, oo markii lagugu daraayey lagu yidhi imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween nakaxa aabaa'ukum aabbayaalkiin guursadeen min annisaa haween kamida, ilaa maakii maahaane qad salafa hormaray. Innahu guursi la guursado afadii aabbaha ka dhintay kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wa maqtan guhaad eebe, wasa'a waa xumaaday sabiilan waddo. Xurrimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin, hooyadaa ka bilow weligaad ilaa xaawo hooyay kuu tahay. Kolka hooyata ku dhashay keliyata maaha, iyadii iyo hooyooyinkeed kor iyo hoosba u wad ilaa xaawo laga gaaro, hooyo lama ogola. Wa banaatukum gabdhihiina.
Iyadana waa sidoo kale intay doonaan ha hooseeyeeno oo Abulbashar Aadam calayhi salaam hadduu maanta nool yahay gabadhuu guursado lama heleen, waxoo dhan gabdhihiisii wey. Wa akhawaatukum walaalihiin idinka idinla dhashay, aabbayaalkiin la dhashay, awowyaal la dhashay, wa camaatukum eedooyinkiin, wa khaalaatukum habaryarihii hooyooyinkiin, abootooyinkiin la dhashay, wa banaatul akhi walaalka gabdhihiisa adeeraa tahay, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheeda abti baa tahay, wa ummahaatukum hooyooyinka allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nuugma idinka walaaloobay oo habarta idinla nuugay, wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii wey, wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkood qabtaan asaydaan dhalin, allaatii gabdhaha fii xujuurikum dhexdiina agtiina kusoo koray, hadday kusoo korinna looma dhowaan karo, min nisaa'ikum naagihiinii kamida allaatii naagaha aad dakhaltum u galmooteen bihinna haweenka, oo kolkay gabadha kaa xaaraamoobi rabiibada hooyadeed baad u galmootay, ee fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna hooyooyinkii nikaax ma ahaane uma aydan galmoon, gabdhuhu idinka xaaraamoobi maayaan, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina maaha, wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashaad dhasheen naagahay qabaan yaa laydinka xarimay, aladiina wiilasha min aslaabikum dhabarkiina ka soo go'ay, tabani lama rabo wiil islaameed oo tidhi wiil camal baadii tahay, waxaa warkii laguma jiro. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn laba walaalaa oo adoo mid qabay walaashaad ka daba guursato lama ogolo ilaa maa qad salaf, jaahiliga waxaad samayseen maahaan. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar gafuuran alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa yaxilu lakum idinma banaana an tarisuu nisaa haweenka inaad dhaxashaan karhan xoog ku dhaxashaan idinma banaana, walaa tacduluuhunna inaad meermeerisaan, litadhabuu inaad dhaafisaan bibacdi maa xoola barkood aataytumuuhunna aada hore u siiseen, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahaane bifaaxishatin zino mubayinatin cad, wacaashiruuhunna la dhaqma haweenka bilmacruuf wanaag iyo dabeecad macaan kula dhaqma, fa in karihtumuuhunna haddaad qoonsataan facasaa la arke an takrahuu inaad nacdaan shay-an wax oo wayajcal allaahu eebba uu yeelo fiihi shaygaad nacdaan khayran wanaag kasiiran fara badan. Wain aradtum haddii aad damacdaan istibdaala zawjin naag bedelideed aad makaana zawjin mid kale booskeed ku bedelataan oo wa aataytum aad siisaan ixdaahunna ta layska bedelayo qintaaran maal fara badan, falaa ta'khuduu ha qaadanina minhu maalka hore loo siiyey shay-an haba yaraatee waxaa ka qaadanina, seebaad uga qaadataan, ata'khuduunahu ma qaadanaysaan maalkii hore loo siiyey buhtaanan gardarro iyo wa idman dembi mubiinan cad. Wa kayfa sideebaad ta'khuduunahu maalkii hore loo siiyey u qaadataan waqad afda isagoo shubmay ku daaday bacdukum qaarkiinba ilaa bacdin qaarkii kale ku dhex daaday, oo wa akhadna ay gabdhuhu qaateen minkum xaggiina miithaaqan ballan eebe khaliidan adag. Walaa tankixuu ha guursanina maa haween uu nakaxa guursaday aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa haween kamida ilaa maakii maahaane qad salafa jaahiligaad samayseen. Innahu guur la guursado eedada kaana wuxuu noqday faaxishatan ceeb wamaqtan care eebe, wasaa wuu xumaaday sabiilan waddan lagu dhaqmoo la qaadana waa ku xun yahay. Xurrimad waxaa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiina wa banaatukum gabdhahaad dhasheen, wa akhawaatukum walaalaha idinla dhashay, wa cammaatukum eedooyinkiina, wa khaalaatukum habaryaraha, wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihii, wa banaatul ukhti walaashaa gabdhaheed. Toddobadaa nasab baa lagu xarimay. Intii lagu xarimay ridacna wa ummahaatukum hooyooyinkiin allaatii hooyooyinka ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum walaalihiin min alradaaca nugma idinku walaala iyaguna toddoba wey. Yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min annasab. Wa ummahaatu nisaa'ikum musaaharo wey, qaraabanimaa lagu xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum naagahaad qabtaan hooyooyinkood sodohihii looma dhowaan karo.
Wa rabaa'ibukum gabdhahaad hooyooyinkiin qabtiin allatii rabaa'ibta fii xujuurikum aqaladiina kusoo koray haalibkaa sidaa oo ilaa haddayan agtaada kusoo korinna kol haddaad hooyadii guursatay gabaruma dhowaan kartid. Min nisaa'ikum naagihiina kamida allatii haweenka shardigaasay leedahay aad dakhaltum u galmooteen bihinna haweenka ee fa in lam takunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa u galmooday bihinna hooyooyinka falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aha inaad gabartii guursatid. Amaa gabarta haddaad nikaaxisid adoon u galmoonba hooyadu waa kaa xaaraam noqonaysa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina naagahay qabaan aladiina kuwa wiilasha min aslaabikum dhabarkiina ka soo go'ay wa an tajmacuu inaad kulmisaan baa la xarimay bayna alukhtayn laba walaalo ah ilaa maakii maahaane qad salafa hore maray. In Allaaha eebbe kaana wuxuu noqday calaa sabiili listimraar si joogta ah ghafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma ihtadaa wuu u dhaafid badan yahay raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysay raacday. Wallahu aclam.